Gudoomiyaha golaha wakiilada islamarkaana gudoomiyaha xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo booqasho ku jooga dalka Sweden, ayaa kulamo ballaadhan kula yeeshay dalka Sweden shir guddoonka baarlamaanka Sweden iyo madaxda qaar ka mida xisbiyada dalkan iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo weliba golaha deegaanka ee magaalada Stockholm. Gudoomiye Ciro ayaa ugu horreyntii aqalka baarlamaanka kula kulmay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Sweden, Master Tobias Billström, oo ay ka wada hadleen ugu horreyntii qadiyadda aqoonsiga Somaliland oo toddobaadkii hore lagaga dooday aqalka baarlamaanka, kadib markii xildhibaano ay horkacayaan xildhibaan Amiir Caydaruus Sheekh Aadan iyo xildhibaan Bergita ay baarlamaanka Sweden soo hordhigeen mooshin lagu dalbanayay in Sweden ay aqoonsato Somaliland. Mooshinka uu sheegay inay kasoo shaqeeyeen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee dalka Sweden oo ugu horeeyo Caydaruus Sheekh Aadan, oo ah sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda cashuuraha ee dalkan Sweden, iyagoo kaashanaya xildhibaan Amiir Caydaruus oo ah inanka uu dhalay, oo isagoo ah qofka hawsha aqoonsi raadiska Somaliland ka dhex wada baarlamaanka Sweden gudihiisa. Labadan mas-uul ayaa sidoo kale ka wada hadlay sidii loo horumarin lahaa Somaliland iyo weliba arrimaha doorashada. Gudoomiye Ciro ayaa sidoo kale la kulmay xildhibaan Birgita oo ah gabadh u ololeysa aqoonsiga Somaliland, oo iyaduna ku nuuxnuuxsatay in loo baahan yahay in Somaliland ay ka dhacdo doorasho xor ah si loo gaadho dadaalka ah in Somaliland la aqoonsado. Gudoomiye Ciro ayaa sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda kulan albaabadu u xidhan yihiin kula yeeshay la taliyaha arrimaha Afrika ee dowladda Sweden, Master Bere Lingade, oo isagana uu kala hadlay qodobo ku jiray mooshinka oo ay ka mid ahaayeen in Somaliland laga qaado xayiraadda dhinaca socdaalka oo la kala saaro Somaliland iyo Soomaaliya oo xayiraadaasi markii hore wada saarnayd. Gudoomiye Ciro oo kulamadan ay ku helinayeen la taliyaha arrimaha dibadda Marwe Faadimo Siciide iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Sweden, Master Bashiir Bakaala, ayaa sidoo kale kulan la yeeshay maayarka magaalada Stockholm, gabadha lagu magacaabo Karin Wengard, oo iyadana ay ka wada hadleen sidii Sweden ay uga caawin lahayd Somaliland horumarka iyo adeegyada asaasiga ah.
Waxaanu maanta soo booqanay baarlamaanka dalka Sweden. Waxaanu iminka la joognaa xisbiga Conservative-ka oo Somaliland si weyn ugu ololeeyey, hadday tahay seminaaro, hadday tahay qoraallo, hadday tahay taageero. Waxaan laba dhinaciga xigaa xildhibaan Margaret iyo xildhibaan Amiir oo ka tirsan xisbiga Conservative-ka. Maanta waxaanu ka wada hadalnay waxay ahayd iskaashiga labada baarlamaan. Waxaanu ka wada hadalnay doorashooyinka Somaliland oo ay u arkaan inay muhiim tahay si dimuqraadiyadda loo xoojiyo inay wakhtigoodii ku dhacaan doorashooyinkaasi. Waxaanu ka wada hadalnay kaalmada Somaliland la siiyo. Waxaanu ka wada hadalnay doorka dumarku ku leeyihiin siyaasadda iyo arrimo kale oo fara badan. Waxaan jeclaan halkan uga mahadnaqo labada xildhibaan iyo xisbigoodaba. Waxaan la kulmi doonaa ilaa shan xisbi ama lix xisbi maanta. Waxaan la soo kulanay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo si weyn noo soo dhoweeyey, isna arrimahan soo sheegay baanu kala hadalnay.
This meeting have been very fruitful, and we have been able to talk about how to help in the development of democracy in Somaliland. And I hope that I will be able to participate and observe the elections, the upcoming elections in March 2017, and to be able to see that the democracy is going at the right way.
Maanta waanu joognaa baarlamaankii Sweden, waanu la joogno MP Margaret iyo MP Amiir oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno sida weyn ee caqiibada leh ay u ololeeyaan Somaliland, ay ugu ololeeyaan. Ayaamihii dhaweyda 18 May waxay sameeyeen shaqooyin aad iyo aad u qurux badan oo wanaagsan oy baarlamaankooda ugu soo hordhigeen oo doodo fara badan lagu qaaday oo Somaliland laga doodayay, oo wax ah Ilaahay loogu mahadnaqo.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, xarunta baarlamaanka ee waddanka Sweden.